Kulan kale, muuqaal kale, daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey wargeysyadii suuqa kala iibsiga ciyaartoyda oo channelkeena xiliyadan oo kale aad ka daawataan. Suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ayaa aada u camiran maanta, iyadoo warbixino waaweyn wargeysadu ay qorayaan, inkastoo qaar ka mid a kooxaha ka qaybgalaya tartanka naadiyada adduunka saameyn uu ku yeeshay furitaanka tartankan, maadaama suuqoodii wakhti kooban lasoo xiray. Sheekooyin badanaan soo qaadan doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay channelkeenu uu kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarta channelka. Saaxiibo hore ila joogo haddii aad ka mid tahana, muuqaaladeyda like iyo share siina saaxiibo cusub si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Warar rasmi ah ayaa kooxda Liverpool iyo Florian Wirtz ugu dambeyntii kasoo baxay. Florian Wirtz ayaa haatan lagu wadaa in uu kooxda Liverpool si rasmi ugu biiro, isagoo tijaabada caafimaadkana la marsiin doono Jimcaha soo socda. Xidiga caalamiga ah ee dalka Jarmalka ayaa waxa uu kasoo laaban doonaa fasax isbuucan uu ku maqan yahay, kadibna wuxuu u safri doonaa gobolka Merseyside-ka si uu markaasi tijaabada caafimaadka u maro, islamarkaana uu u siixo 5 sano oo heshiisa. Heshiiska ayaa markaasi waxaa si rasmiya loo dhammaystiray Talaadadii, iyada oo ciyaaryahanka la xaqiijiyey inuu yahay xidig Liverpoola. Warka ayaa waxaa lagu xaqiijiyey hadda in si loo dhammaystiray heshiiskan, ciyaaryahanka Florian Wirtz Jimcaha soo aadan uu mari doono tijaabada caafimaadka, garoonka Anfieldna lagu soo bandhigi doono isagoo ah ciyaartooy rasmiya oo kooxda kubadda cagta ah ee Liverpool. Warbixinadii ugu dambeeyey ee hadda soo bax waxay leeyihiin heshiiskan ayaa noqon doona mid si weyn taageerayaasha Liverpool ay ugu soo qeybgeli doonaan, maadaama uu yahay saxiixa ugu qaalisan taariikhda kubadda cagta Ingiriiska. Isku soo baxa loo samayn doonaa Florian Wirtz oo waa la maamuusi doonaa. Ciddii Arsenal ahaydna marba meel inay ku booddo waa waxaan ku ogeyn baryahan. Maanta waxay dul taagan tahay weeryahanka Premier League ka ciyaara ee Ollie Watkins lagu magacaabo. Weeryahanka kooxda Aston Villa ee reer England Ollie Watkins ayaa hadda wuxuu bartilmaameed rasmiya u noqday kooxda Mikel Arteta ee Gunners. Arsenal ayaa u babac dhigi weysay lacagaha xaddhaafka ah ee Benjamin Sesko iyo weeryahanka Sporting Lisbon Victor Gyokeres. Wadahadaladii maanta ugu dambeeyey waxa ay leeyihiin xidiga Ollie Watkins iyo kooxda Arsenal ayaa ka wada xaajoonaya sidii lagu dhammaystiri lahaa heshiis weyn oo xidigan ugu soo dhaqaaqaya garoonka Emirates Stadium. Aston Villa wax ka badan 50 milyan ayay dalban kartaa. Arsenal hadda waxay haysataa lacago 48 ilaa iyo 46 milyan ah, waxaana ay rabaan inay la soo siixdaan weeryahan kooxda samata bixin kara. Sidaasi darteed Ollie Watkins qiimahan way kusoo qaadan karaan, laakiin uma goyso Benjamin Sesko ama xidiga Victor Gyokeres midkood, sida majalada The Sun ay kusoo waramayso. Dhinaca kalena, daawadayaal, Real Madrid waxay kusii socotaa hadda wadadii ay ku dhammaystiri lahayd heshiiska cusub ee ay ka saxiixayaan Brahim Diaz. Diaz ayaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxa uusan ka haysan boos joogtaa, laakiin hadda waxaa loo ballan qaaday inuu mudnaan ku yeelan doono safka koowaad ee kooxda Xabi Alonso. Wuxuu saxiixi doonaa qandaraas ilaa iyo Juun 2030 ku eg. Heshiiska wuxuu ku dhow yahay in lasoo gabagabeeyo, wuxuuna marayaa heerkiisii ugu dambeeyey. Brahim wuxuu doonayaa inuu sii joogo kooxda. Real waxay doonaysaa inay si dhaqsiyaha u dhammaystirto qandaraaska cusub, ayaa lagu yiri warbixin kooxdu ay soo saartay. Hadda marka laga gudbo heshiiska cusub ee Brahim Diaz, kooxda Real Madrid sidoo kale waxay qandaraaska u kordhin doonaan ciyaartooyga goolka u qabta ee Thibaut Courtois, kaasi oo isna qandaraaska uu ku joogo garoonka Santiago Bernabeu la kordhin doono oo waqtigiisa la dheereyn doono. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxaa ka go-an inay markaasi xilli ciyaareedkan isbedelo badan sameyso, tii oo ay jiraan saxiixyo cusub oo kooxda kusoo biiray sida Alexander Arnold iyo Dean Huijsen. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta ee Juventus ee Talyaaniga ka dhisan ayaa maanta si rasmiya waxay qayb kaga noqotay kooxaha aadka suuqa kaga baadigoobaya weeraryahanka lagu magacaabo Victor Osimhen. Manchester United ayaa aaminsan in dalabka mushaaraadka ciyaartooyga ay ka bixi karto, laakiin gebi ahaanba isagu ma rabo inuu u dhaqaaqo koox ka maqan tartamada Yuruba. Fabrizio Romano ayaa kusoo waramaya naadiga kubadda cagta ee Juventus inay hadda diyaarinayso dalab weyn oo ay kusoo qaadanayso weeryahanka caalamiga ah ee dalka Nigeria Victor Osimhen. Sidoo kale kooxdiisii hore ee amaahda uu ku joogay ee Galatasaray ayaa qayb ka ah qorshaha doondoonista, waxaanay rabaan heshiis rasmiya inay ka siixaan. Al-Hilaal weli sidoo kale kama quusan saxiixa ciyaartooygan caalamiga ah ee dalka Nigeria Victor Osimhen, waxaana ay rabaan in ay markaasi u gudbiyaan dalab cusub toddobaadka soo socda, laakiin Fabrizio ayaa ku adkaysanaya In kooxda Juventus hadda ay usoo bannaan baxday mid ka mid a kooxaha sida dhabta ah u baadigoobaya ciyaartooygan lagu magacaabo Victor Osimhen. Victor Osimhen ayaa hadda markaasi waxa uu ka fekerayaa kulaabashada horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Marc Andre ter Stegenna waxa uu iska diiday dalab ugu yimid kooxda Galatasaray ee Tarkiya ka dhisan, waxaana uu doonayaa in mustaqbalkiisa kooxda Barcelona uu kasii wato. Majalada NTV Sport ayaa kusoo waramaysa kooxda Tarkiya ka dhisan ee Galatasaray inay isku dayday heshiis weyn oo ay ku yaboohday kusoo qaadashada Marc Andre ter Stegen. Barcelona waxay rabtaa, way hoosta ka riixaysaa inuu baxo ciyaartooyga Jarmalka ee goolka qabta kadib imaatinka xidiga lagu magacaabo Joan Garcia, laakiin isagu wuxuu dalbaday 2 sano oo ka dhiman qandaraaskiisa in loo lacageeyo, laakiin culays badan ay taasi ku tahay dhanka maamulka oo uu hogaamiyo Joan Laporta. Hadda wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan sii joogo kooxdan oo aan u dagaalamo booskeeda." Galatasaray marka waa iska quusatay. Manchester Unitedna weli waxay kalsooni ku qabtaa saxiixa Bryan Mbeumo, inkasta oo Spurs ay kusoo baxday xiisahan. Mbeumo ayaa si cad u sheegay kaliya inuu rabo inuu ku biiro kooxda Manchester United, isagoo dhabarka aadiyey kooxda uu hogaamiyey tababarihiisii hore ee Thomas Frank ee Tottenham Hotspur. Sida hadda ay kusoo waramayaan dhowr majalado oo kasoo baxay England, Manchester United kalsoonidu ay qabto waxay tahay mid xad dhaafa. Mbeumo ayaana markaasi isagu keliya riyadiisu ay tahay inuu xirto maaliyadda kooxda Manchester United, taasoo hadda fursadaha kooxaha kale ee doonaya sida Tottenham ama Newcastle kaga horeysiinaysa kooxda Ruben Amorim ee Manchester United. Dhanka kalena, xidiga garabka kooxda Manchester United Alejandro Garnacho waxaa baadigoob xoogan ugu jira Chelsea, Aston Villa iyo Tottenham. Ruben Amorim ayaa markaasi wuxuu u sheegay ninkan inuu raadsado koox cusub, isagoo doorbidaya inuu sii joogo Premier League. Meesha ugu habboon ee uu tegi karo waa kooxda Chelsea. Tababaraha kooxda Chelsea Enzo Maresca ayaa dhowr jeer ka codsaday maamulka kooxdiisa inay la soo siixdaan garabka reer Argentine ee Alejandro Garnacho, kaasi oo uu aaminsan yahay inuu isbedelo badan kooxdiisa kusoo kordhin karo. Garnacho waa mid ka mid a ciyaartoyda leh hibe ciyaareedka garbaha weerarka ugu fiican horyaalka England ee Premier League. Blues oo iska dirtay ama fasaxday xidiga Jadon Sancho waxay rabaan ciyaartooy booskiisa buuxiya. Alejandro Garnacho ayayna doorkaas u raadinayaan. Guud ahaana, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu waaweynaa wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartooyda maanta. Sheekooyin badan oo xiiso badan ayaa daqiiqad kasta soo dhici kara markay timaado dhanka daaqada kala iibsiga. Sheekooyinka kuwa ugu muhiimsan iyo waxyaabaha kale ee soo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla hawooda leh laga helo. Guud ahaan, daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa wararkii wargeysyada. Mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.